Tii Qadanqaran ee afka kale waaxi jirtay, islaantii Qadanqaran weligay qof dumara ma soo hadal qaadine. Maadaama aan joogo maanta Laascaanood, u sheergareeya habartii Hargeysa ka boodi jirtay ee kolba sidaa iyadoo buuran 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 saa u dhiikin jirtay, buqdhe bakdhe buqdhe bakdhe. Haa, ciidanka qaranku ayaa booqday, oog baan ugu tegey, iminkay jiidhayaan. Markaasaa maalinba waxay lahayd: Garoowe waxaanu siinaynaa Garxajis, Boosaasana waxaanu siinaynaa Sacad Muuse, halkan dekadii Hobyo ee Garadag ee la dhisayna waxaanu siinaynaa Ciise Muuse, halkanna waxaanu Qandala waxaanu siinaynaa reer hebel, heblo waxaanu siinaynaa yo. Waar waxaa bal isdhegaysanayaane. Waar Qadan Qaran imaankaa Ilaahay ka qaaday, waa islaam waalan, weligay lama hada. Oo islaanta kale night clubka furatay ee Saara Halgan waa iyaduna waa wax waalan oo miyir qabina, waa Sacad Muuse, way iska baraaqootaa. Annagu qarankan baanu mujaahid u nahayo, waanu soo gubanoo yahuude adaan idhaa. Waxa Faysal Cali Waraabe waa nin waalan. Waar dad nool oo isdhaaba maba salaadiintoodu diin alla diinay haystaan ma arkaysid. Suldaan Xasan, Suldaan Qarmi Weyne, oday la yidhahdaa Sacad Muuse ayaga yidhahdaa, mar baan wuxuu ahaa jiroon erinay. Waa odaygii intuu ciidanka soo raacay oog yimi ee lahaa ha la mariyo, ha la mariyo, ha la iskala taago ciidanka qaranka. Mid kaloo la yidhi waa suldaanka guud ee Garxajiso, isaguna ciidangalaa oo ina yara oo aabbihii ka dhintay, tuutaabu soo xidhayba, ciidanka qaranka hala garab joogsado. Ina Moogo oon jeclaa oo Hargeysa maayir ka ahaa oon berigii soo saaroon ku daba dhintoo saaxiibkaya u sheergareeya, tuutuu isna soo xidhay, ciidanka qaranka hala isdaba taago. War sawtii shalay Hargeysa lagaaga dawarayay maaha ee Soolteegoo nin Nuux Ismaaciil aan xoog kaaga qaadnay meesha? Goormaad kibirtay? Subxaan Allah. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto lafaha cunaya. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto lafaha cunaya. Soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse. Saasay u baqlaynayaan rag iyo dumar, xataa maca culimadooda malaa way ku jiraan. Soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gawrac, waa Garoowe iyo gawrac. Waryaarahen, annagu Sool annagaa iskale, Sool annagaa Sool iskalehe, waanu heshiin lahayne Soole oo annagaa iskale haddaanu Isaaq nahaye. Nimankaa Maxamuud Saleebaan baa nalagu diray iyo barya culusta Daaroodoo dhan baa Etoobiya kusoo heshiiyey. Waxa weeye kabla laxbaana waalay au a yahu yahu. Xadiis waxaa kuugu filan, caddayn waxaa kuugu filan Samafale maanta inuu halkaa fadhiyo, weliba anigoo aan dawarsanayn. Life baan ku jiraa, telefoonka iga daayay. Anigu nin dawarsada mayhi. Kow, halkan waxaan ka caddaynaya aqoontaydaan wataa, aqoontii Yurubna waa xirfad, waa aqoon, maasha Allah tabaaraka Allah. Taraafikadii iyo weligay gaadiidka inaan Soomaalida ugu badan Yurub waxbaray waa loogi. Gaadiidkii iyo taraafikadii baan wadaa oo aan casriyeynayaa in Khaatumo kamaradaha iyo qalabkaa iyo laga qaato iyo nidaamka booliska ayaan tababarkoodii gacanta ku haya. Barnaamij kaloo sidii dhalinyarada xirfada loogu samayn lahaaya baan wadaa, hablo iyo inamaba si siman. Haddii wiilasha aanu helo 300 oo wiil, hablahana 300 oo hablood baanu qaadanaynaa. No more waa inano, waa caynkano, guryahay fadhiyayaano. Gob baan la joogaa, gob gunna gunina waa isaaqowe. Waad jabi doontaane dadkaa dhulkooda uga soo baxa. Maanta markaad qiil kala weydeen baa waxaad tidhahdeen Samafale waa basaas, waa basaas. Yacni waa yacni ku dira baad isleediin dadka ay. War anigu garaadadu iyo Daarood Ismaaciil iyo Soomaaliba waxaan galo iyo waxaan gulo way ogi.
Waryaa kiya kii waryaa kiya ee Xigmaawi baa meeshaa maraya ee dhakada dhukurnaa, laangaabkii Cabdila Sacad ayaa halkan maraya. Wallaahi baanan ku soo qabanayn Xigmaawiyo eyo aygu dhalay. Inaan soo qabtuu doonaya, uu taytal igu helo oo uu yidhaahdo samafalii baan mayg la qaatay ayuu doonaya. War maantoo kale maalintaadii hor fadhiisan jirtay maaha, Xigmaawiyo. Maantoo kale walaal, maanta halkaa fadhiya, eeg eegsaan u raaxaysanaya. Naxmed Allah wa nashkur. Ilaahow waa mahadda, Rabbiyo waa mahadda. Ilaahayow, Rabbiyow, aniga oo anoo ka marakacaya awaamiirtaadii aad tidhi walaalkaa hadduu wax dulmayo ka qabo, anigoo dulmi sulinaya, yaa Rabbi, ayaan maanta hooyaday gaclo aanan gurigeedii tegi karayn. Berbere hooyaday iguma tegi karo, waa maamo Ciise Muuse weye, Maxamed Ciise reer Saare. Maanta ma booqan karo hooyaday, waayo ehlu naarkii baa jooga, Muuse Biixi iyo SNM cuqdad qabta iyo duul inkaari ku dhacday baa waddanka iyaga xaaraan ku haysta. Xataa shacabka Isaaqu waa dad gubay ahaan, waxay ahaan lahaayeenba xukaam eya oo garaca ayaa haysata oo cuqdad laga buuxiyey. Daarood iska ilaaliya, Hawiye iska oo maxaad moodaysaa cuqdadu inay ku egtay Daarood oo qura? Hawiye ma arki karaan. Maalin dhaweyd dhaweyd Xasan Sheekh bay caayeen oo Hawiye lahayn maxoguu cunaa, waa moofuu cunaa. War moofiyo maxogu miyaanay cunto ahayn? Bal iminka horta Hawiyahani iyaguba waa qaar doqmaaba. Inaadeerow intan joogtaa maxay mafiiqu soo marin waayeen? Ku nool oo wada baayac mushtariyo wada balaaya ah. Bal adigu ninkan adiguna kabtiisa aad tolayso, isna kafanta Soomaaliyeed tolaya, ka waran Isaaq inuu adduunyadanba ku noolaadaan? Ilaahay waa reerka keliya maanta ee cuqubada ku dhacday Soomaali kala gooyey 33-kaa sano. Maanta Soomaali haddaanay kala goynin iyagu, Soomaali maanta sixir silaca iyo saxriirkaa may ahaateen. Ehludum war maanta Dhulbahante waa anigaa la joogay, waa joogaa, garaadadii baan la joogaa iyo gobtii halkaa Sool Sool salaad sare. Walaal, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaan dee idhahdaa? Waayo anigu laba erayoo ammaan ammaan maxay tari dee? Garaad Jaamac baanu maanta wada joognaa, gala dagaalka. Wow, haye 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 haye, sug sug, mid baan tuuraya halkan caytamayo hooyadaa iyo soo qoraya. Wasiire Ibraahim waa naag weeyaan, waa ina Muuse Biixi. Wasiire Ibraahim dhulkaan ka taagaya, eeg dhulka anigaa dhulka ka taagay, block baan ku qabtay. Wallaahi dhul gariir bay qaaday aabbaha iyo Muuse Biixi oo wasiire helmaarkii ku dhalay. Cabsiye Cabdikariin wallaahi Facebook ku share gareeyay ninkaa waan aqaanaa, waa nin garaada. Halkaasaan ka arkaya ninka Facebook ku share gareeya, halkaasaan ka arkaya. Facebook ku wada share gareeya, mee deede mee gobti ku share gareeya Facebook, baraha bulshada ku share gareeya walaalo. Isaaqii iimaanka lahaa walaal tusa halkaa ninka fadhiya waa Samafale Macalin Jaam. Ninkaa aad arkaysaan ee shaarka la baxay ee raaxaysanaya, Ilaah baa mahadle, ee salaad kasta martuuna inanaya fartuuna inanaya far iidoor naqasku waa inuu ku dhagaayo hadalkaygan, waa inay wax ku qaataan. Anigu waan jeclahay, waa reerkayagii. Dad gobi way ka buuxaan wala, laakiin gumbaa xukunta maamulkaa ka xumaadaye. Haddii cajiladan la geliyey, hayaay Cumar Dal Nuursha isna ku share gareeya, halkaa ka arkaya oboy abaay. Wallaahi Facebookii baa bilaabmay dhulgariir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sukana aan tuure boolo siilka hooyadaa waxbuu soo qoray. Allah be ay dhalay weeyaan. Aan tuuro wixii hooyo caayo waa necbe. Wab alla Isaaqii maanta qac baa ka yeedhay. Alla Isaaqii maanta may alla malaa way cawrii doonaan oo cawridoodu maxay iga qaadi? Xaq baan ku taaganay anigu, nin xaq ku taagan baane, maxay iga qaadi? Ikaadi ikaadi, Xuseen, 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 Kolba magac bay kusoo gelayaan. Ikaadi, ikaadi, aan tuuray. Xuseen maxuu kusoo galay kana? Xuseeno, waan ku gaadhay, sugin yar baa iga gaadha. Xuseen, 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 waa kan Xuseen. Xuseen, adna waa adigana dhulka taabo, dhulka, dhulka taabo. Muuse Biixi, wallahi kaana waan iga tuuray. Nin alla ninkaan hela. Walaalayaal, we are Somali people. We are